Iyo wax keena waxaa in si fiican loo isticmaalo joojiya. Dawaaficdu maalan dawaafic jinsiya, Ilaahay dadka wuxuu ku abuuray rag iyo dumarku inay isu baahan yihiin. Waxaa bini aadamka ku abuuran daafic xubu tamalluk, inuu wax yeesho. Waxaa ku abuuran bini aadamka xubu الظuhuuri waatamayuz, inuu muuqdo. Waxaa ku abuuran bay dhahdeen bini aadamka xub listiknaa, curious inuu wax ogaado. Laakiin waxay leeyihin waxaase haddii sidooda loo sii daayo, waxaa ku abuuran inuu wax cuno, waxna cabo. Laakiin waxaasi waxay u baahan yihiin bay yidhaahdaan kawaabix ama dawaabit, laakiin kawaabit uma baahna bay yidhahdaan qolada af Carabi ku hadasha. Kawaabixdu waa break, wax joojiya, wax xadeeyo, ka ilaaliya in si xun loo isticmaalo. In se la dafiro oo la diido looma baahna oo kabti lagu sameeyo. Waxaynu hadda u dan leenahay markaa waxa weeyaan, bini aadamka maxaa ku bixiya inuu samaha sameeyo, qaanuunka raaco, bulshada waxtar u yeesho? Maxaa ku bixiye diida inuu xumaha sameeyo, dhibtu inay dhacdo, sharka inuu ka weecdo? Waxay idhahdaan culammadu inta ugu badan leh waa qeyb daakhiliya iyo qeyb khaarijiya bay yidhaahdaan. Waasicaasi, ama si kale haddaynu u tilmaamno, laba gudaha qofkay ka yimaadaan bay yidhaahdaan, labana waa dabadday kaga yimaadaan. Laba qofka gudihiisa ka yimaadaana waxay yidhahdaan waa addaafic alfitri aw alwaasic alfitriy, abuurka Ilaahay siduu bini aadamka u abuuray iyo muctaqadaadka iyo diinta uu rumaysan yahay. Labadaasi waa laba shay oo nolosha qofka suluugiisa iyo dhaqankiisa kantaroolo oo waddo mariya, laakiin qofka gudihiisay ka yimaadaan. Labana dabadday ka yimaadaan bay yidhaahdaan, waa alsulta waalmujtamac bay yidhaahdaan, waa maamulka iyo qaanuunka iyo sistamka iyo bulshada iyo dhaqamadeeda iyo taqaaliiddeeda.